Hay-addii u sheego, waxaa laga yaabaa dadkii aan u sheegay awal inaan shaqada ka tegay in shaqada laga cayriyo. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Lacagtaasi horta xukunkeedu waxa weeye xaqdaraad ku qaadatay, maxaa yeelay shaqo aadan qabanin baad mishahaarkeedii qaadatay. Saas daraaddeed xooluhu xaaraan bay kugu yihiin. Qodobka labaad, xoolahaasi waa inaad u celiso hay-addii iska lahayd ee adoon u shaqaynaynin aad mishaarka qaadatay. Qodobka saddexaad, haddii dadkii kula ogaa eed u sheegtay inaad ka tagtay lacagtan inaad celiso iyaga ay dhibaato u geysanayso, farsamo kalaa jirtee, cidnaba ha u sheegina, akownkii hay-adda ku shub si iyagana aadan dhib ugu geysanin, xuquuqdiiyo dayntiina aad isaga guddo. Soo ma fudud? Hay-addu akown bay leedahay, bangiga intaad tagto aakan akownkeeda ku shub, xaqiina waad gudatay, dadkii shaqaalaha ahaana dhib maadan u geysanin, wixii madara'ana waad dafcisay, wixii maslaxaana waad gudatay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 339aad, sheekh, gabar aan meher xalaal ah ku dhalan laakiin ay la dhasheen wiilal dhanka hooyada ah, abtiyaalna leh, yaa weli u noqonaya?
Gabadhu hadday ku dhalato aabba la'aan, ma laha wax la yidhaahdo wilaayatu alcasaba ama wilaayatu nasab ma laha. Kan ay biyaheeda tahay weli uma aha, carruurta uu dhalana weli uma aha, shaqayskuma laha. Saan hadda ka hor soo tilmaamay, hooyadeed xaggeeday aadaysaa, abtiyaasheed iyo carruurta hooyadeed dhashay ee cid kale u dhashay bay walaala yihiin, iyaguna xagga guurka marka la yidhaahdo weli uma
La dhasheen wiilal dhanka hooyada ah, abtiyaalna leh, yaa weli u noqonaya?
Gabadhu hadday ku dhalato aabba la'aan, ma laha wax la yidhaahdo wilaayatu alcasaba ama wilaayatu nasab ma laha. Kan ay biyaheeda tahay weli uma aha, carruurta uu dhalana weli uma aha, shaqayskuma laha. Saan hadda ka hor soo tilmaamay, hooyadeed xaggeeday aadaysaa, abtiyaasheed iyo carruurta hooyadeed dhashay ee cid kale u dhashay bay walaala yihiin, iyaguna xagga guurka marka la yidhaahdo weli uma aha. Kii biyihiisa ay ahaydna weli uma aha, carruurtiisuna weli uma aha. Hooyadeed carruurtay dhashay iyo abtiyaasha hooye la dhashayna weli uma aha. Yaa weli u ah marka? Yaa guurinaya? Waxaa guurinaya madaxa muslimiinta, sultaanka ama cidda muslimiinta markaa u talisa ama qaadiga muslimiinta ayaa guurinaya. Waxaana ku tusaya xadiidkii nabiga sal lla lay waslam uu yidhi: "Alsultaanu waliyu man laa waliya lah." Gabadhii weli loo waayo suldaankaa guurinaya, waa madaxda muslimiinta. Marka qaadiyadaa loo geyn, iyagaa guurinaya. Su-aal baa imaanaysa, waxaa laleeyahay hadday gabadhu joogto meelaan qaadli joogin, oon dowladi joogin, oon madaxi joogin, yaa guurinaya? Gabadha guur la'aan la dhigi maaye, reerka odaygeedaan guurinaya, odayga reerka, ninka meeshaasi mas-uul ahaan uun u ah oo dadku ka dambeeyaan, kaasaa wuxuu qaadanayaa nooc wilaaye ah qaadanaya. Marka ugaaska reerka iyo suldaanka iyo garaadka iyo malaaqa iyo isinka, kuwaasaa loo geynaya. Gabadha waa weli aana guuriya. Hadduu jiro nin sheekhoo hawshaa u xil saaran oo bulshadu ku og tahayna, ninkaa sheekhaa guurinaya, ilaa culimmadu ka yidhaahdaan kuwa haddii la waayana, markaa nin muslim ah oo caadil ah ayay markaa idmanaysaa oo guurinaya. Almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi waay. Markaas nin uun muslimiinta ka mid oo caadil ah Bay xil saaranaysaa, isagaa marka guurkeeda tawallinaya. Sinaba marka loo waayi maayo cidda ku welisan.
Jooga haddaan u shukaamiyo gabar Ameerika joogta, kolley way kaxaysan doontaaye, miyaan noqonayaa qof dadka dalkii ka kaxaynaya?
Inaad ka dhex shaqayso laba ruux oo isguursanaya way fiicantahay. Mar waa mustaxab, mar waa waajib, ajir baad ka heli. Hadday isguursadaanna, markay isguursadaan mas-uuliyadda haweenayda la guursaday nafteeday mas-uul ka tahay, marka labaadna ninkeedaa mas-uulka ah. Meeshuu ku dhaqayo iyo meeshuu geynayo isagaa la rabaa inuu ilaaliyo. Adiga hawshaad qabatay waxay ku ekayd inaad ka shaqaysa inay isguursadaan. Wixii ka dambeeya, wixii khaladee dhacaay, iyadiyo ninkeedaa iska leh, ama isagaa leh ama iyadaa leh ama way wadaagaan, laakiin adiga shaqo kuma lihid, waxna kaa soo gaadhi maayo insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 324aad, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Waxaa la ii keenay ilmo yar oo irbada loo soo qoray. Ilmihii yaraa waxaan ku duray daawo khaldan anigoon ku talagelin. Ilmihii yaraa wuu geeriyooday. Xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Ruuxa oo dhakhtarka ah hadduu cilmiga caafimaadka uusan aqoonin, uusan baranin, dhakhtar maaha, waa dhakhtar iska yeel. Ama cilmiga caafimaadka wuu bartay.
Adigoo salaadii Ilaahay tukanaya, haddii labadan shay aad samaysid, waa labadan keliya haddii aad samaysid, laba waadi oo naara ayaa ku sugnaaday. Waa qofkii salaada tukanayay, taariku salaad kama hadlayno. Adigan salaada Ilaahay tukada, iska eeg labadan shay inaad leedahay iyo in kale. Wallaahi waa khatar. Arrinka koobaad, haddii salaada mar aad tukatid marna ka tagtid, waxa kuu sugnaaday waadi naar oo la yidhaahdo weyl, fawaylun lilmusalliin. Midka labaad, haddii salaada wakhtigeeda wakhti aan ahayn aad tukatid oo salaada wakhtigeeda aad dayacdid, waxa kuu sugnaaday waadi naar oo la yidhaahda hay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Labadaa waadi ee naarta ah waxaa uu sugnaaday kan salaada ka tagaa marna tukadaa iyo kan salaada wakhtigeeda wakhti aan ahayn tukadaa oo wakhtigeeda dayaca. Walaalaha kala gaarsiisay muuqaalka uga faa'iidaystaan. Khayr iyo kul salaam.